Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay aqoon iswadaarsiga sanadlaha shanaad ee cilmibaarista Soomaaliyeed oo ay soo qabaqaabisay Macadka Cilmibaarista Soomaaliyeed ee Jaamacadda Muqdisho. Aqoon iswadaarsigan oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxaa ka qaybgalaya aqoon-yahano ka kala tirsan jaamacadaha dalka, xarumaha cilmibaarista iyo guud ahaan bahda waxbarashada. Agaasimaha Macadka Cilmibaarista Soomaaliyeed ee Jaamacadda Muqdisho, Brofesor Mustafa Cabdulaahi Cali, ayaa ka hadlay muhiimadda cilmibaaristan iyo herarka uu soo maray barnaamijkan.
Qof walba wuxuu ka markhaati kacayaa inay tahay adkaysi ay u adkaysatay dhibaatadii iyo culayskii iyo colaadihii, haddana ummad jirta oo socota oo nool oo horumar sii samaynaysa. Waxyaabo badani hadday ka hadlaysan yihiinna, wax kaloo badani ay u toosan yihiin. Marka waa adkaysi. Adkaysigaasi aynu marxaladihii dhibka badnaa aynu ku soo dhaafnay, aynu ku soo moodnay, wuxuu inooga baahan yahay in lasii kobciyo.
Doctor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan, la taliyaha sare ee hoggaanka Jaamacadda Muqdisho ahna kusimaha guddoomiyaha, ayaa sheegay in aqoonta ay tahay horumarka bulshada.
Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, iyo kusimihiisa Xasan Sheekh Xasan, iyo dhammaan hormuudyada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho, waxaan aad ugu faraxsanahay in shirweynihii shanaad ee Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee jaamacadda inaan maanta magaca yacni maamulka jaamacadda inaan ku idhaahdo ku soo dhowaada.
Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Macalin Cali Baadiyow oo ku cabirayey marxaladda dalka ayaa sheegay in hoosdhac ku yimid waxbarashada ay sababtay burburkii, hase yeeshee haatan loo baahan yahay in dib loo tayeeyo.
Burburka ayaa Soomaali ku dhacay, caqliga Soomaalida ee dumay. Dad badan oo Soomaali ah markay fiirinayaan burburkan maxaa keenay, marka la fiirsho, inta badan siyaasiyiinta ayay u saariyaan. Siyaasiyiin isdirirtay, kabacdina waxaa la yidhahdaa qabiilaba isku dirireen. Waxaan micno lahaynay sheegaan, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno, maadaama halkan ay fadhiyaan dhalinyaro aqoon-yahana ah iyo jiilka mustaqbalka la raba inay caqli cusub la yimaadaan, halkan ay fadhiyaan, waa inaan fahamnaa waxa uga horeeya dumay waa caqligii iyo aqoontii baa duntay.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa sidoo kale sheegay in ay dhisayaan siyaasadda qaran ee maalgashiga si shaqo abuur loogu helo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Siyaasadda shaqa abuurka waa geennay, laakiin waxay ku xidhan tahay waa silsiladaasoo haddaanan aynan la shaqaynin ganacsatadii, haddaanan amniga si wada jir looga shaqaynin, haddaan dhallinyaradii aysan dalka inay leeyihiin oo aysan talada dalka aysan ka qaybgelin, shaqa abuur, haddaan xirfadii la helin oo iskuuladii farsamada. Annaga Wasaaradda Shaqada ina Bulshada kale waxaana hoos imaada, waa rabaa inaan ila wadaago iskuullada xirfadaha, iskuuladii farsamada waa qayb ka mid a mataqaanaa mandate-ka wasaaradda ayay ka mid tahay.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare dalka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabiri, oo madasha furay ayaa sheegay in wasaaraddu ay la shaqaynayso aqoon-yahanada Soomaaliyeed si bulshada loo gaarsiin lahaa cilmiga.
Marka waxaan rabaa horta inaan u hambaliyeeyo macadka, inaan kala shaqayno aqoon-yahanada Soomaaliyeed ama jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed oo dalkeenna ku yaalla, inaan kala shaqayno sidii hal abuurkooda iyo fikirkooda ku dhisan aqoonta siduu dalkay dadka u gaari lahaa.
Madashan ayaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa in ka badan 30 daraasadood oo ay soo bandhigayaan cilmibaarayaal kala duwan oo isugu jira arrimaha taariikhda, dhaqaalaha, bulshada, qaanuunka, shaqo abuurka iyo kuwo kaloo waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.